Soo maray 7 sano xilligaas oo abaar ahayd. Hadduusan xilkaas qaban lahayn Nebiyullaahi Yuusufna, dadkaas iyo deegaankaas kama samata bixi lahayn. Miisaalkii Nebi Yuusuf oo kale ma ihi, laakiin waxaan leeyahay khibrad badan, maadaama aan Galmudug 10 sano dhex joogo oo aan deegaanadeeda iyo degmooyinkeeda iyo dadkeeda aan kala aqaan. Intaas ayaan u istaagay, aan rabaa in aad codkiina igu siisaan idinkoo mahadsan. Haddaba walaalayaal, xilkan hadda waxaan u istaagay idinkoo codsanaya codkiina inaad isiisaan, inaan gacmaha isqabsanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa si xushmad ay ku dheehan tahay inaad codkiina isiisaan. Mudane guddoomiye, mudane xildhibaano, gabagabadii hadalkeeda waxaan ku qatimayaa inaan u mahadceliyo xukuumadda federaalka oo barnaamijkan u dhabar adeegtay, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga dib u heshiisiinta, guddiga maamul dhisidda iyo guddiga maanta halkan doorashooyinka ku-meel gaarka ee noo fadhiyo, iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca oo amniga maanta aan ku naaloonoono xasilintooda door weyn ka qaata oo sharaf leh. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa nabadoonnadii iyo duubabkii u dhabar adeegay 5ta bilood ee lasoo dhaafay, hadday tahay dib heshiisiin iyo hadday tahay inay soo xulaan xildhibaanadan quruxda badan leh, sharafta badan leh, aqoonta leh. Gabagabadii waxaan hadalkeeda ku qatimayaa inaan codkiinna igu siisaan, iguna doorataan si xushmad leh, in aan golahan ku daadihiyo sida dastuurka Galmudug uu qabo iyo sida dastuurka uu qabo kan federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay oo mar labaad aan idin leeyahay, waa mahadsantihiin dhegaysi ay dhegaysateen. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad codkiisa i siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yar waxaan idinka codsanaynaa 2 daqiiqo inaana dulqaadataan.
Ee kala ah Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kaleete Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo sidoo kaleete Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow oo ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana loo gudbi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad khudbadiisa, iyadoona hadda ay soo idlaatay saddexdaasi musharax een idiin sheegay. Waxaadna nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaana si toos inkugu soo tabinaynaa khudbadaha ay musharaxiintu ka hor jeedinayaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee ku saabsan waxqabadkooda, iyadoona maalinta berri ah la filayo inay qabsoonto doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka. Sidoo kaleete waxaan idiin soo gudbin doonaa araah ku saabsan goobjoogayaasha bulshada rayidka ee ku saabsan ee kasoo qayb galay inay dhegaystaan khudbadaha musharaxiintu ay halkan ka jeedinaysay, iyadoona ay hadda ay guddigu hakad ku jiraan maadaama saddex khudbo oo ku saabsan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka ay soo ilaatay, haddana loo gudbi doono khudbadaha ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug musharaxiinta u taagan. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana si toosa inkaga soo tabinaynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Ay soo jeedinayaan u tartamaya guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Qadar yar ayaa dib la isugu soo laaban doonaa halka goboleedka Galmudug, kuwaas oo tiradoodu gaarayso amaba kooramku uu yahay 63 xildhibaan. Haddana waxaa dib aan ugu laabanaynaa khudbadihii amaba hadal jeedintii musharaxiinta ayaan dib ugu laabanaynaa insha Allah.
Xildhibaanka ugu horeeya ayaan u yeerayaa insha Allah, Xildhibaan Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Soo dhowow xildhibaane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Mudanayaal iyo marwooy, mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, saraakiisha ciidanka amniga haya, marti sharafka kala duwan ee meeshan iskugu timid, saxaafadda ee madaxa bannaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado aniga oo ah musharax u taagan inuu qabto xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Inta aanan u gelin warkayga, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay in maanta caasimadda maamulka dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabto laguna dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, oo ay ugu horreyso dowladda federaalka Soomaaliya, Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ciidamada amniga sida ee qalabka sidee noo suuro geliyey inaan halkan si nabada aan ugu qabanno, iyo kuwii hadda ka hor ka soo shaqeeyey oo gaarsiiyey meeshaan inay noqoto meel laguna qaban karo oo amni ah, shir laguna dhisan karo, wax alaalaya wuxuu loo baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna u soo istaagay inaan idin weydiiso codkiinna qaaliga ah oo ah anigoo anoo khibrad u leh inaad isiisaan kalsoonidiinna iina doorataan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, anigoo aaminsan inaan ka bixi karo qabanna karo shaqadaas. Markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan dul maro taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay degmada Huurshe ee gobolka Galguduud, taariikhdu markay ahayd 1973-dii. Waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka isla degmadaas Huurshe. Sidoo kale waxaan culuumta diinta Islaamka ee shareecada ku bartay meelo kala duwan ee dalka iyo dabadiisa ah, sida caasimadda Muqdisho, Dhuusamareeb, Huurshe iyo Xeraale iyo magaalada Nairobi. Aniga oo ka gaaray culumta Islaamka barashadeeda meel fiican anoo ka gaaray. Sidoo kaleete waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare ee Almaamuum ka qaatay shahaadada dugsiga sare magaalada Muqdisho. Sidoo kale shahaadada bachelor ee shareeca anlow waxaan ka qaatay jaamacadda Daaha ee caalamiga ah. Mudanayaal iyo maryomooyin, waxaan leeyahay khibrad shaqo in ka badan 15 sano oo aan ka soo shaqeeyey shaqooyinka danaha guud iyo kuwa khaaska ah intaba aan ka soo shaqeeyey. Shaqooyinka aan ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa 2009-kii waxaan ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee la dagaalanka argagixisada, waxaana sal u ahaa dadkii ka xoreeyey halkan cadowgii joogay ee Dhuusamareeb ee maantay lagu naaloonayo. 2010-kii waxaan ahaa u qaybsanaha amniga ee maamulkiiladii halkan ka jiray Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan la soo shaqeeyey saddexdii guddoomiye ee iskaga dambeysay maamulkii halkan ka jiray, marxuumkii Allah u naxariisto Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo guddoomiye nooga ahaa, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari. 2012-kii waxaan halkan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale 2015-kii waxaan ka noqday halkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii gobolladii dhexe ee halkaan aan ku dhisnay. 2016-kii waxaan ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, Central State. 20-kii bishii labaad 2018-kii waxaan ka mid noqday guddigii isku dhafta dastuurkii labadii maamul ee ku heshiisay halkan. 26-dii bishii saddexaad waxaan noqday xildhibaan markii la isku dhafay labadii maamul ee Galmudug. 13-kii bishii saddexaad ilaa haddana waxaan ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka soo dhisay oon ka soo qayb qaatay road mapkii lagu dhisahayey looga baxayey kumeel gaarkii magaaladii Copenhagen, Garowe One, Nairobi, intaba waxaan ahaa ninkii u matalayay maamulkii halkan ka jiray. Barnaamijka siyaasadeed waxaan ka Waxyar haddaan ka dhaho, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qaban doonaa haddii aad ii doorataan xilka aan doonahayo oo aad igu aamintaan waajibaadka. Waxaan qaban doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha sharci dejinta oo ay ugu horeyso matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka golaha fulinta. Mudanayaal, waxaan idiin ballan qaadahayaa oo idiin ballan qaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye u naxa, ka danqada, una istaaga danaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug. Waxaan xoogga saari doonaa ilaalinta sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo shuruucda dalka u taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor ku soo xusay. Sidaa awgeed, waxaan si sharaf leh oo xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa, idinkana doonahayaa inaad igu tixgelisaan taariikhdayda shaqo iyo shakhsinimadayda, aadna isiisaan kalsoonida. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf. Haddana waxaan ku xijinayaa xildhibaanka ku xiga, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Falyatafadal xildhibaane.
Bismillaah. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, magacaygu waa Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Waxaan ku dhashay degmada Bacadweyne 1962-dii. Dugsiga qur-aanka iyo dugsi iskuulkayga hoose isla waxaan ku bartay degmadaas. Kabacdi waxaan u wareegay Kunturwaarey, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare halkaasaan kusoo bartay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan noqday ganacsade ka shaqeeya noloshiisa iyo ehelkiisa u shaqeeya. Muddo ayaan ganacsigaas ku jiray. Ganacsiga kadib, anigoo ganacsigayga wato oo kusii jira, waxaan galay siyaasadda oon soo dhex galay 2000. Muddadaas ilaa maanta aan joognay intii u dhexaysay waxaan ku jiray siyaasadda. Waxaan ka shaqaynayay anigoon xil haynin baan ahaa siyaasi jeclaa inuu siyaasadda ku biiro. Waqti dheer kabacdi waxaan soo galay dowlad goboleedka Galmudug xilligii la dhisayay 2015. Waxaan ka noqday xildhibaan. Waxaan u tartamay jagadan hadda aan isku taagi doono oon musharaxnimadeeda aan ku dhawaaqi doono oo ku-xigeenka baarlamaanka guulaysan. Muddo kadib xilligii khilaafkii iyo burburkii kabacdi waxay noqotay labadii garab oo Galmudug ay noqotay mid ka mid ah ayaan waxaan ka noqday, markii xilalka la iska qaadqaaday oo qoloba ay wax dhisatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka noqday gruubkii Cadaado. Ilaa hadda sidaasaan xilkii ku hayay. Hadda waxaan soo noqday xildhibaan dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaan u taaganahay oon musharax u ahay maanta, haddii aad ii ogolaataan inaad kalsoonidiina siisaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Khibradaydii iyo aniga nolol waxaan rabaa inaan qaato Ballanqaadka aan rabo inaan ka shaqeeyo haddii lahaydma baarlamaanka dhexdiisa, waxaan ku soo jiray baarlamaankii 2015 dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaankaas wuxuu ku soo shaqeeyay xuquuq aad iyo aad u adag, duruufo kala duwan, dhaqaale la'aan, khilaaf fara badan. Haddii aan ku guulaysto ood ii oggolaataan codka kalsoonida inaad siisaan, waxaan ka shaqayn doonaa baarlamaankii hore inuu helo xaquuqdiisii asaasigaada ka maqneyd. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa shuruucda dalka, xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, tayeyntiisa, hagaajintiisa, ka shaqayntiisa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo isku xidhka labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo bulshadeenna baahiyaha ay kala ay qabaan, ay kala duwan oo ay qabaan, oon muddo ka soo shaqeeyey oo hadda intii khilaafku jiray aan gobolladan in badan, hadday noqoto dib u heshiisiinta, hadday noqoto maxaan ku yidhaha arrimahooda baahiyaha kala duwan, si fiican baan uga soo shaqeeyay muddo aan yarayn. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo, waxaa lay wadaad warkiisa waxaa u dambaysa waxsiin musharax oo kastaajiya darteed waxaan codsanaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codkiina isiisaan, kalsoonidiina isiisaan. Aniguna waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo kalsooni, maxaan ku idhaha sidaad kalsoonida ii siiseen mid la mida inaan idinkula shaqeeyo. Xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya waxaan ka codsanayaa codkiina inaad siisaan. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed oo u taagan qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii saddexaad ee guddoonka. Waxaan u yeero musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudana guddoomiye, guddiga qabanqaabada, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, madaxda iyo marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Maalin, waxaan halkan u soo istaagay inaan idiin caddeeyo in aan ahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, horena aan u hayay oo aan ugu hayay baarlamaankii koowaad ee hadda xilkiisu u dhammaaday. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikh nololeedkayga oo kooban haddii aan idinla wadaago, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug 1958-dii, anigoo waxbarashadayda ilaa dugsiga sare ku qaatay isla magaaladaas. Waxaan u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas waan waxbarashadayda ka sii watay, anigoo ku takhasusay xagga barashada Culumta Islaamka, diyaariyeyna muxuu diyaariyey cilmiga shareecada Islaamka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaa wada ogsoon tihiin, Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan, sida kala qaybsanaanta maamul, khilaafaad ragaadiyey, taasoo keentay in Galmudug dib u dhac ballaaran la kulanto. Muddadii 4ta sano ahayd ee Galmudug soo shaqaynaysay khilaafaadkaas jiray, waxaan ka soo qayb qaatay door waxaan door dhexdhexaadi waxaan ka soo qaatay door dhexdhexaadineed, odaytinimo iyo dib u heshiisiin, mid dib u heshiisiineed. Gaar ahaan waxaan kaalin weyn ku lahaa in aan Galmudug ay timaaddo kuna shaqayso caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiinna kalsoonnida i siisaan, waxaan ballan qaadayaa in aan si dhow ula shaqayn doono xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, anigoo xayndaab ka dhigan doona dastuurka iyo xeer hoosaadka Baarlamaanka Galmudug. Waxaan ku dadaali doonaa anigoo kalsoon, anigoo la shaqaynaya guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale ee Galmudug, dhammaystirka dib u heshiisiin dhab ah iyo meesh muxuu iyo meela looga iyo sidii looga saari lahaa khilaafaadka, si uusan noogu soo laaban khilaafaadkii horay noo soo ragaadiyey. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii loo xorayn lahaa deegaanada cadowga Shabaab uga harsan yihiin Galmudug iyo baahinta maamul dawliga maamulka dawliga ah, haddii Ilaahay idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo jecel inaan soo koobo, Galmudug waxay u baahan tahay midnimo, isku tanaasul iyo gacmo isqabsi, inay gacmaha isqabsato si aan u gaarno higsigeenna. Taariikh nololeedkayga waxaan horay ugu soo gudbiyey CV-gaygii iyo inta aan ka soo shaqeeyey, halkaasaan baan ugu soo gudbiyey. Inta yaroo kooban un baan hadda ka soo qaatay. Ugu dambayn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna kalsoonnida i siisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haatan waxaan soo gaaraynaa gebagabadii, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa musharaxa ku xiga, kadibna waxaa inoo xigi doona xiritaanka shirka oo kusimaha guddoomiyaha uu noo xiri doono, insha Allah. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Faadima Cabdi Cali si ay noola wadaagto khudbaddeeda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah, guddiga doorashada, xildhibaanada sharafta badan, xubnaha nagala jooga xukuumaddii hore ee Galmudug, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, beesha, bahda saxaafadda oo aan anigu ka mid ahaan jiray.
Haweenka, culimaadiinka iyo dhammaan inta nala joogta ee sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Faandhe. Waxaan u taaganahay xilkan in aan qabto. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada horteeda fadhiya inay codkooda iigu deeqaan, anigoo hiigsanaya in aan soo kordhin doono waayo aragnimo iyo hufnaan iyo ka faa'iidaysi, ugu yaraanna aan soo jiidi doono dadkeeni u hayaamay qurbaha oo ay ogaan doonaan inay ka qaban karaan waddankooda wax badan, dibna ay ugu soo laaban karaan. Inta joogtana aan ku dhiirigelin karo in ay mar kale u istaagaan xilalka ama ay shaqooyin qabtaan ama ay maaragtay ay sameeyaan. Dabcan CV-gayga oo ilaa waxbarashadeedu heer jaamacadeed ay tahay, shaqooyin badanna aan soo qabtay oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta ee ugu dambeysay, waxaad ka dheehan doontaan feelasha hortiina yaala, xildhibaano iyo dhammaan martidaba. Mar kale waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad na siisaan oo igu aamintaan positionkaas. Xaqiiqatan waxyaabaha aan ugu dhiiraday in aan baarlamaankan kusoo biiro waxaa ka mid ah baahida jirta ee xaqiiqatan aan laga tillaabsan karin, ee aan indhaha laga qarsan karin, ee u baahan in xoog iyo awood iyo tabar iyo maskax iyo caqli la hordhigo, lagana faa'iideeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xilkan guddoomiyaha labaad isugu soo sharaxay oo aan ka dhisi doono ka dhisan dowlad goboleedka Galmudug in aan tayeyno baarlamaankeenna oon ka ilaalino inay iskhilaafaan ama isqabqabsadaan ama se ra'yi kala duwan ay yimaadaan ama danaheenna gaarka ah ay naga khasaaraan, si dadkeena beled iyo baadiyo jira aysan u baahan isqabqabsigeena. Waxyaabaha ugu horeeyay ku jirtay. Midda kale oo aan ugu taaganahay xilkan ayaa waxay tahay haweenka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waxay naga soo bixiyeen dhibaato aad iyo aad u tiro badan. Waddankii markuu burburay, kulligiin waa ogtihiin, waxaa lagu fakaday haweenka Soomaaliyeed. Haddii ay miiska ka maqan yihiin, waxaan u malaynayaa inay kaalin xoog la maqan tahay. Gabdhaha kalena waxaan ku dhiirinayaa inay markooda iyaguna ay soo tartamaan. Waxaan marka halkaas gabdhaha Galmudug dega ee ka soo jeeda u ballan qaadayaa mid walba in fadhigeeda loogu imaado oo loo adeego, oo xildhibaanka iyada u matala kursigeeda in aan kala shaqeeyo inuu si toosa ugu tago oo uu gaarsiiyo gacantiisa, sharciguna uu u tago haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno dhallinyaro kasta oo halkan baarlamaanka ku jirta oo kursi ku fadhida, dhallinyarada ay matasho ee deegaan ahaan ay matasho in aan gacan ku siino inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo horumarin lahaayeen beled iyo baadiyo. Dabcan sharciga markii la adkeeyo oo la dhiso oo meel walba oo degaan walba la tago lasoo dhiso, markaas waxay noqonaysaa dad midaysan oo wada dhismay. Waxaa kale oo maaragtay aan ugu sharaxanahay xilkan oo ugu taaganahay baahiyaha jira oo aad wada ogtihiin. Waxaan ballan qaadayaa in aan si dhow idinla shaqeeyo xildhibaano oon idinka warqabo xafiiska ama meesha aan anigu aan fadhiyana aysan marti ka noqonin xildhibaanada halkaan fadhiya. Waxaa kaleeto aan idinka ballan qaadayaa in aan, maxaa la yidhaahdaa, sharciga markii la dejinaya aan ku darno qoondooyinkiina iyo xaquuqda aad leedihiin, wax kastoo aad u baahantihiinna oo fiican oo dalka u fiicanna inaan idinkala shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacada ugu shaqeeyo oon dastuurka Galmudug u yaalla iyo xeerkiisa aanan ka tallaabsanin, wax xadgudubana aanan u geysanin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan si gooniya uga shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo ishaydu ay qaban doontaa haweenka, dhallinyarada, duqowda iyo dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo dadka danyarta ah. Idinkana waan idinku caawin doonaa inaad ka shaqaysaan. Cid kasta oo malafkaas keenta guddoonka waxaan ka codsan doonaa ama ku riixi doonaa in si deg deg ah wax loola qabto. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Sharcigu inuu noqdo mid lama dhaafaan ah oo ugu horeyn guddoomiyaheena iyo aniga iyo madaxweynaha iyo dhammaantiin inuuna qabto, kadibna uu shacabka qabto. Waxaan ka shaqayn doonaa cid walba oo amniga ka shaqaynaysa inaan garab siiyo, sharciga ayagu ay fulin lahaayeenna aan sameyno. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, haddii aad igu aamintaan kursigan, idinkoo qof walba uu u malayn doono kursigan inuu asaga ku fadhiyo, in uu hubiyo ammaanka waddankan iyo dadka dariska nala ahba. Waxaan xiriir dhow la samayn doonaa xildhibaanada dowladda dhexe iyo dowladda laftirkeeda. Galmudug intii loogu talagalana waxaan isku dayi doonaa inuu qof walba fadhigiisa ugu soo gaaro, aan idinkalana shaqeeyo sidii aan halkaas ku gaari lahayn. Waxaan kaloo idinkala shaqayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kursigan marka aan kusoo fadhiisto in aan tagno gobollada deegaanada aan ku leenahay baadiyahooda oo kaasyaha gaarka qabaan aan la fulino, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dunida inta noo jeeda ama deeqbixiyaanno weji fiican ama positive sida aad u taqaanaan marna inaan muujino ayaan ka shaqayn doonaa. Gabdhaha ku jira baarlamaankan waxaan ka codsanayaa si gooniya inay kursigaas ugu codeeyaan gabarnimo oo aysan fiirin maantay in ay tahay gabar oo Faadumo la yidhahdaa boos ka rabta, laakiin gabdhaha Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan kursigan iyagaa iskale, inaad u hiilisaanaan si gooniya idinla dardaarmaya. Ta kale, dhallinyarada kama tegi doono, odayaasha sidoo kaleeto, qof kasta meeqaamkiisaan ku qadarinayaa. Musharaxiinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad isku soo sharaxdeen xilkaas, waa loo baahan yahay in la ismaamulo. Khudbadihiina markaan dhegaystana aad ayay u fiicnaayeen, Allah idin sharfo. Dabcan xildhibaanada ay u ooli doontaa. Guddoonkana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay shaqada aad qabateen. Marka ugu dambeyso, anigoo daqiiqaduhu igu yaryihiin, waxaan ka faa'iideysan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, warbaahinta live-ka loogu jiro. Dadka reer Galmudug meel walba aad joogtaan, haddaad waddanka dhex joogtaan iyo haddaad maqan tihiinba, waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaad u hiilisaan oo la shaqaysaan baarlamaankan cusub oo u badan dhallinyaro firfircoon waxna qaban doonta. Marka ugu dambaysana xildhibaanada waxaan si toosa idiin weydiisanayaa codkiina si aan wada jir horumar u gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa musharaxiinta halkan maanta ku soo bandhigtay rabitaankooda. Ilaahay midkuu calaf u galaa qaadan doona, waana mahadsantihiin. Sidoo kale baarlamaanka Galmudug ee labaad ee ayaguna dhegaysanaya siday maanta u dhegaysanayeen khudbadooda taariikhiga ah musharaxiinta, ayagana waa u mahad celinayaa. Shirka annagu saasuu ku xiran yahay, waxaana shirka xiga ka wada socon doonaa. Baarlamaanku tasi majedkii ou maaragtay dirsan jiray aa laydiin soo diri doonaa xilliga ku habboon haddii Ilaahay idmo fadhigan fadhiga xiga. Waa mahadsantihiin.
Waxaa noo soo idlaaday khudbadihii musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanan khudbadaha soo jeediyey ka mid ahaa mudanayaashii soo jeediyey xildhibaan Dr. Maxamed Nuur Gacal oo u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta Dr. xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo isna ka mid ahaa ayaan aan isna ka mid ahay. Marka bulshadii rayidka ka qayb qaadanaysay, dhegaysanaysay khudbadaha ayaan waraysanaynaa. Maama Cureeji, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Faadimo Axmed, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin. Telefishin qaranka waa telefishinkaygii. Waxaan halkan welibaan gaar ahaan salaamayaa qaybteenna Toronto, telefishinka qaranka ee Toronto. Marka maxaad i weydiin lahayd?
Marka ka waran maamo, waxaad dhegaysatay khudbadihii musharaxiintu dhammaantood jeedinayeen, bulshadii rayidka ka soo qayb gashana qayb baad ka ahaydeen. Maxaa kaaga baxa khudbadaha musharaxiinta?
Horta sidaad la socotaan, anigu waxaan qayb ka ahaa guddigii hore ee dib u heshiinta ee uu guddoomiyaha ku ahaa Professor Cabdiraxmaan Baadiyow. Marka
Marka guddiga ka mid ah dib u heshiisiinta, waana ognahay dib u heshiisiintii sida aad u soo daadihiseen. Marka maama, waxaan rabnaa inaad noo soo koobtid khudbadaha musharaxiin sida aad u aragtay.
Qurux badeenahay mahadiis ah suurtajabeerkaan soogno baadabyo ku dhacday, dhibaatooyin baa la soo, laakiin alhamdulillah maanta dadkiisa soo sharaxayaan maamulkan qaban lahaa. Waxa uu aad ugu saddex qof ugula dhacay.
Aad iyo aad uma tahay. Waa kuu soo laabanaya. Waxaan siinayaa musharaxa ugu da'da yar musharaxiinta u taagan guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamanka oo halkan igula sugan. Magacaada ugu horreyntii ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Faandhe.
Faadumo, khudbad ayaa jeedisay golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaad hor timaaday. Khudbadaadii maxaad isleedahay waad ku heli doontaa?
Taas horta Ilaahay baa og, qof walbana calafkiisu cunaa, laakiin xildhibaanada Galmudug waxaan ka codsaday inay codkooda si waafiya ii siiyaan si aan horumar u wada gaarno si wada jir ah. Dabcan Ilaahay baana ogaan kara, waxban ma ka qaban kara hadeertaan.
Waa gartay. Marka aad ayaad da' yar tahay, maxaa kugu kalifa inaad xilkan isu soo taagto?
Walaal, sidaa sheegtaba da'daasi ma yara, laakiin alxamdulilah waxaa igu kallifay baahiyo badan oo jira. Dabcan waad ogtahay waxaan ka imiday waddan amni leh, nidaam leh, sharci leh, shaqaysan kartid, bangiyo yaalaan, lacag lagu siinayo, baahida lagaa dhammaystirayo. Haddana waxaan aaminsanahay walaashay oo baahan ama walaalkay oo baahan, waddankaygii oo burbursan, sidaan aniga ugu rafaaday oo qax u maray inaysan dhallinyarada iga yaryar aysan u qaxinin. Intaas ayaana nafteyda ugu soo hibeeyey inaan ugu adeego shacabka, waxaanan ka soo bilaabay Galmudug.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii higsigaada aad higsanaysid ood maanta golaha wakiiladana aad ku hor timid, berrina aad halkan imaan doonto ee aan ku tartamayso guddoomiye ku-xigeenka labaad, muxuu yahay?
Well, waxaan u malaynaya waxaa loo baahan yahay aqoon iyo waayo aragnimo iyo firfircooni in la muujiyo. Intaasna xildhibaanada waa tusay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan codkaas helo.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanad Farxiyo ayaa iyana ila joogta oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Farxiyo, soo dhowow, ugu horreyntii kusoo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, maasha Allah. Maanta shaqadu si fiican bay noogu bilaabatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa dhowahay TV-ga qaranka, sida live-ka ugu jirtaan ood warbaahinta mar walba noola shaqaysaanna waa inii mahad celinaynaa bo, maasha Allah.
Waa gartay. Guddigii doorashooyinka ayaa tihiin. Maanta jadwalkiina wuxuu ahay in khudbadaha musharaxiintu ay soo jeediyaan, waana ay soo jeediyeenoo dhammaan musharaxiintii halkan timid khudbado kala duwan ayay golaha wakiilada ka hor jeediyeen. Maxaa idin xigi doona?
Waxaa inoo xigi doona insha Allah, haddii Allaha awoodda la ogolaado, doorashadii oo Jimcaha noo dhici doonta, jadwalkeedana aan mar dhow soo jeedin doono haddii Allaha awoodda la ogolaado insha Allah.
Waa gartay. Marka guddigiinnii intii aad hawshan ku guda jirteen wakhti kala duwan ayaad soo qaadateen. Marka haddana waxaad sheegtay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo beri dhacaysa noogu xigto. Qaabka ugu sahlan ee aad ku daadihinaysaan doorashada maxay tahay?
Maasha Allah, si kalsooni leh oo qof walba oo musharaxa kalsooni gelinaysa. Waa aragtaan, waxaan ku dhex jirnaa waa hoolkii, waa bokosadii, waa sanduuqii. Waxaan ka shaqaynaynaa macluumaadkii dhammaantiis iyo amnigii si dadku ay u arkaan, kii laga raayana uu hambalya u dhaho, kii raayana uu shaqadiisa u guto. Sidaasaan ka shaqaynaynaa, shaqadayadu tahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Musharaxiintuna way noo siman yihiin haddii Allah idmo, codkaana kala reebi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waana mahadsan.
Waa mahadsan tahay Farxiyo oo ka mid ah, xildhibaanad Farxiyo oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka ee Galmudug ayay ahayd. Haddana waxaan keenayaa maama, waxaan dib ugu laabanayaa musharax xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Musharax, ugu horreyntii magacaada?
Magacayga waxaa la yidhaha Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waa gartay. Musharax, marka halkan khudbad ayaad ka soo jeedisay, khudbaddaadii hadallo badan ayaa ku jiray. Maxaad dowlad goboleedka Galmudug aad is leedahay waad ka bedeli kartaa ood ku dooratay inaad musharax ku noqoto?
Wax badan baan isleeyahay waad ka bedeli kartaa. Anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaanka hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan soo shaqaynayaa 4 sano. 4taas sano waayo aragnimo badan iyo khibrad fara badan oon ka soo qaatay oon ka helay. Khilaafkii labada gole ee, maxaan ku yidhaahdaa, baarlamaanka iyo xukuumadda u dhexeeyey, khilaafkii Galmudug oo dhan dhex maray, Waxyaabo fara badan oo khibrad oo experience oo ay arrimahan ka soo helay. Waxaan isleeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaan ku dadaali doonaa haddii aan ku guulaysto xilka aan u tartamayo inaan khilaafkii Galmudug soo ragaadiyo aan wax badan ka qaban karo.
Waa gartay, khilaafkii ayaad ka gudbinaysaa, hadalladaada ayay ku jirtay. Marka golaha wakiilada maanta markaad hor timid, qaabka dareenkaadu ah bal inoo cabir.
Dareenkayga lama qiyaasi karo, waayo 89 xildhibaan oon rabo codkooda ayaan soo hor istaagay, codsigaygaan u jeedsaday. Waxaan dareemayaa inay maxaanku yidhahdaa si fiican ii dhegaysteen. Waxaan kaloo aan rajo weyn ka qabaa inay isiin doonaan codkooda kalsoonida, kuna aan soo bixi doono jagadaas haddii Ilahaydmo, hadday siiyaan kalsoonida.
Waa mahadsan tahay. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si toosa inkugu soo tabinaynaa qodobadihii ay jeedinayeen xildhibaanada u taagnaa qabashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka labaadba. Wayna soo gabagabowday sida aad u jeedaanba munaasabadii khudbada jeedinta ahayd ee xildhibaanada musharaxiinta u taagani ay maanta ka hor jeediyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Marka haddana waxaan ku wareejinayaa wariyaheena telefishinka qaranka Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo isna qaybaha dambe ee barnaamijka inoo daadihi doona. Maxamed Deeq.
Waa mahadsantaha Bashiir. Daawadayaal, weli waxa aad inagala socotaan warbaahinta qaranka SNTV, Radio Muqdisho. Xildhibaanada ayaan weli waraysanaynaa si ay u muujiyaan dareenkooda amaba aragtidooda ku aadan hawsha maanta ka dhacday halkan oo xarunta Shiir Kole oo baarlamaanka ay joogeen, sidoo kalena khudbadaha ay ku soo jeedinayeen musharaxiinta. Hadda Maxamed Nuur Gacal oo u tartamaya amaba u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ku soo dhaweynaya. Mudane, ku soo dhawaaw.
Aadaa u mahadsantihiin bahda telefishinka qaranka iyo kaalinta weyn ee aad ka haysaan qaranka iyo dowlad goboleedka Galmudugba, waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo xubnaha baarlamaanka maanta fursadda ii siiyey inay dhegaystaan khudbaddaydii aan ka soo jeediyey halkan iyo musharaxnimadaydii. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynahay inay codka iyo kalsoonidaba isiin doonaan berrito hadda waa la yidhahdo.
Dhismaha Galmudug muddo ayuu soo qaatay, muddo 6 bilo ka badan ayaa halkan la joogay. Guddigii dib u heshiisiinta ayaad ka mid ahayd. Maxaa kuu muuqda maanta?
Waxaa ii muuqda maantay reer Galmudug inay u heellan yihiin una diyaarsan yihiin inay maamul xooggan oo tayo leh ay dhistaan, sida ay u soo xuleen baarlamaanka dhallinyaro waxbaratay iyo dad active ah oo hoggaan ah, kadibna ay dhistaan maamul loo dhan yahay. Waxaa ii muuqdo sida loogu tartamayo Galmudug oo ay murashaxiinta, ama ha ahaato guddoonka baarlamaanka ama ha ahaato madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, loo xiisaynayo oo ay dadku diyaar u yihiin inay Galmudug muuqaalkii hore ka beddelaan, inay Galmudug cusub ay dhisaan, in Galmudug wixii hore khilaafaada iyo wixii dib u dhigay oo dhan ay ka gudubto. Taasna waa fursad weyn oo tusinayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inay u soo baxeen dhallinyaro u heelan inay badbaadiyaan oo ay horumariyaan, sidoo kalena inay Galmudug ka dabageeyaan adduunka intiisa kale iyo gobolladii ka hormaray si deg dega ay uga daba tagto.
Ugu dambayn, fariinta aad u diso Soomaaliya Galmudug maxay tahay ee ku aadan hawshan hore loo sii wado, qof walibana kaalinta uu leeyahay uu ka qaato?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta ka codsanaynaa inay reer Galmudug gacan ku siiyaan inay maamul adag oo xooggan dhistaan, inay nabad iyo deganaansho iyo horumar ay gaaraan si ay uga qayb qaataan horumarinta dalka iyo horu socodkiisa. Sidoo kale reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa maantay fursad qaaliya ayay haystaan oo ay ku dhisan karaan maamul iyo hoggaan hoggaamiyo 4ta sane ee soo socoto, in sida ay ugu dadaaleen xulidda baarlamaanka ay ugu dadaalaan madaxda kale ee hadda la dooranayo iyo dhismaha golaha xukuumadda oo ayaguna hoggaanka Galmudug hormuud ka noqon doono. Ugu dambaynta waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka inay siiyaan kalsoonida iyo codka, gacanna igu siiyaan hoggaaminta baarlamaanka 4ta sane ee soo socoto.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal ayuu ahaa, una tartamaya ama musharax u ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee ah baarlamaankii labaad. Waa kuu mahad celinaynaa, mudane. Weli waxa aad inagala socotaan amaba naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad inaga dhegaysanaysaan. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigayey khudbadaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, oo halkan lagu soo jeedinayey. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkan ku sugnaa, 83 mudane ayaa joogay. Haddana waxaa ila taagan mid ka mida xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mudane xildhibaan, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal aragtidaada howlaha maanta soconaya sidee bay kula yihiin?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullahi Axmed Cali Sow Cabdulaahi Shiino, u taagan murashaxa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Ugu horrayn waxaa igu dhaliyey inaan xilkan adag u istaago baarlamaankii hore. Baarlamaankii koowaad ee Galmudug wuxuu soo maray isqabsi fara badan, dib u dhac iyo khilaaf. In aan ka samato bixin karo ayaan u arkaa khilaafkaas ragaaday.
Waxyaabihii lasoo maray 4tii sano ee lasoo dhaafay waa aad ogsoonid, goobjoog ayaad u ahayd. Maxaa looga bixi karaa ayaad is leedahay?
Waxaa loogu bixi karaa ugu horrayn horta tayeynta dastuurka, ilaalinta sharciga dastuurka, guddoonnada guddiyada xeer hoosaadada u yaallo in lagu dhaqmo, sharci dejinta iyo sharciyaadkii ay wasaaradaha soo gudbiyaan ay ka mid tahay miisaaniyadda in la adkeeyo oo la fuliyo.
Yaad is leedahay shacabka dowlad goboleedka Galmudug baahi weyn waxay u qabaan maamul tayo leh oo ka hirgala deegaankani, maadaama kii hore kala daadsanaan iyo waxyaabo badan uu soo maray, casharna laga soo qaatay? Maxaad is leedahay arrintaas?
Casharadii aan ka soo qaadanaya waxaa ka mid ahayd Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedyada aan lahayn ilaa dhaqaalaha sida deked ama eerabooro dhaqaale ka soo galo. Marka waxay u baahan tahay mar walbana ay ku tiirsan tahay dowladda dhexe. Galmudug waa qayb ka mid ah maamulada Soomaaliyeed. Waa in laysku xiro dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ay halkaas ka dhasho. Halkaas haddaanan laga ambaqaadin oo aan la adkayn xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, waxaa meeshaas ka dhacaayo kala qaybsanaan, kala shaki iyo in uu dibudhacu ku yimaado maamulkii. Halkaas waxaa ku lumaya xuquuqdii xildhibaanada, halkaas waxaa ku lumaya xuquuqdii shaqaalaha iyo cid alle ciddii ay ka mas-uulka ahaayeen, hadday noqoto in caafimaadkii, waxbarashadii, arrimihii bulshada shaqadoodii.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka ku-xigeenada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Weli waxaynu ku jirnaa hoolka, waxaan aruurinaynaa aragtida xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Cibaado Axmed Yuusuf ayaa hadda ila taagan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, haweenka kooban ee ka soo mid noqdana ka mid ah. Bal soo dhowow, mudane xildhibaan.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan samaynay baarlamaankii labaad ee Galmudug ka tashanaya aayahooda, si qurux badanna u doortay guddigii doorashada xulista, maantana dhegaystay musharaxiintii tala ku tartamay xilka guddoomiyaha koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad dhegaystay. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajayn doonaa qof walba khibradeeda iyo waayo aragnimadeeda in lagu qaabili doono. Laakiin aad iyo aad waxaan u dhaliilayaa, aniga ahaan waxaan ka soo galay Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ahayn laba gabdhood. Waxaan dhahaynay culummada gabdhihii way qaar bay nagala hareen, laakiin waxaa ka sii daranoo aragnay dowladda federaalka ah ayaan aragnay ma hayno qoondadii dumarka ay lahaayeen, ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug oo xaqa ahaa iyo xalaasha lagu heshiiyey oo dastuurka ku yaalla Soomaaliya ama kan Galmudug midna ma hayno. Marka waxaan ka rajaynaynaa biidnillahi kariim inay kusoo dari doonaan dowladda federaalka ee qoonda dumarka ka maqan, kabacdina ay maxay meeshaas kala taama qaadi doonaan siday hanaankii maxay dowladnimo u istaagi doontaa. Waxaan aad ugu farxsanahay in ay maanta dhabarjebin badan iyo hadallo badan iyo waqti dheer lagu soo lumiyey in ay maanta baarlamaanka Galmudug ee labaad ay maanta qabiil lahayn inay halkaas ku dooranayaan iyadoo cidnan u dhexaynin oo codkooda iyo aqoontooda isku kala xulan doonaan, codkuna oo noqon doono qof walba waxay mutaysatay ama aqoonta ama aragtideeda siday uga samata bixi lahayd Galmudug.
Siday hadda ku jirto horumarinka iyo una gaari lahayd barwaaqo iyo bashbasho ula gaari lahayd. Sidaas ayaan maxay yahay hadafkeennu. Hadafkeennu wuxuu yahay yaa ka samata bixin kara maanta Galmudug waxay ku jirto, yaase u horseedi kara horumar iyo maxay iyo midnimo. Taasaan ku dooran doonaa.
Maxaa kaaga baxay ugu dambeyn khudbadaha musharaxiinta ay soo jeediyeen maadaama aad dhegaysanayseen?
Waxaa nooga baxay inay yihiin muwaadiniin u dhashay Galmudug, ah jecelna inay dadkooda horumar gaarsiiyaan. Aana kala xulan doono annaka khaasatan, maadaama codka anigu aan leenahay baarlamaan ahaan, aan ku kala xulan doono qof walba meesha ay taabatay ayaana siin doonaa codkeeda ay leedahay, insha Allah.
Aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli SNTV ayaad inalaga socotaan iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weli waxaynu ku jirnaa aragtidii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama maanta la dhegaystay khudbadihii musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano kale ayaan sii doonaa si aragtidooda aynu u ogaano iyo halka ay wax marayaan ay u cabbiraan. Welina hoolka shir kale oo xildhibaanadu ay ku sugnaayeen khudbadahana maanta lagu soo jeedinayey ayaan ku sugannahay. Hadda waxaa ila taagan mid ka mida xildhibaanada dhallinyarada ah, aqoon-yahaniintana ah, kuna soo biiray baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Magacaaga adigoo iigu bilaabaya, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Bal waxaad aragtidaada ka dhiibataa, warbixina naga siisaa sida wax u socdaan dhismaha Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Ismaaciil Bashiir. Waxaan ka tirsanahay xildhibaanada baarlamaanka labaad, xildhibaanada da'da yar. Waxaan aad ugu farxsanahay in ay maanta runtii ay soo khudbadahooda aan dhegaysanay murashaxiin u tartamaya guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Dabcan maanta masiirka Galmudug wuxuu gacantiisa ku jiraa xildhibaanada dhallinyarada oo runtii ama xildhibaanada dhammaan oo ka tirsan baarlamaanka labaad, siiba xildhibaanada waxbaratay aqoon-yahanada ee maanta Galmudug baarlamaanka labaad ku soo biiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan u dooran doonno kii Galmudug badbaadin lahaa, samata xilin lahaa, mucaaradkan iyo rayaasaday iyo kala tagsanaanta fogaasadana inaan runtii aan ka fakirno, aan u helno Galmudug mid samata bixin karno insha Allahu tacaala. Taasa gacanteena ku jirna insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa inaan u dooran doonno midkii samata bixin lahaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn, dhallinyarada aqoon-yahaniinta ah oo fursadda la siiyey, maxaad is leedaha maanta Galmudug waa ka beddeli karaan?
Wax badan ay ka bedeli karaan, waayo ma aysan jirin xildhibaano intaan la eg oo dhallinyaro oo aqoon-yahano ah. 75% ayaa waxaa ku jiro dhallinyaro aqoon-yahan heerka labaad. Runtii weligeed ma aysan dhicin Galmudug inay intaas ku soo biiraan. Maantana waa wax runtii iftiin u soo baxay Galmudug. Insha Allahu tacala wax badan aan ka bedeli doonaa Galmudug haddii Alla yidhaaho.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa daawadashadiina. SNTV ayaad inagala socotaan iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weli waxaynu ku jirnaa aragtiyadii aynu xildhibaanada iyo aan weydiinaynay dadka kale oo munaasabadda ka soo qayb galay. Markan waxaa ila taagan xildhibaan Canab Maxamed Cosoble. Baarlamaankii hore ayay ka soo mid noqotay, kanna fursadda ay u heshay haweenka kooban ee ka soo muuqday ayay ka mid tahay. Xildhibaan Canab, ku soo dhowow warbaahinta qaranka, bal aragtidaadaas maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadan horta ugu faraxsanahay inaan joogno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa inaan noqonnay kuwo cimrigooda uu soo gaaray, nabadna ku jooga oo codkooda inay si xora ku dhiibtaan raba. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug mid ka taya iyo wanaag badan, kana aqoon kororsan, kana fiican, maadaama ay dhallinyaro badan oo aqoon-yahanaan ah nagu soo biireen. Inkastoo aan aad uga xumahay in dumarkii sideedda ahaa toddoba aan ku soo noqono, laakiin waxaan ku dadaalaynaa hay-adaha kale inaan ku soo biirino dumar. Waa faraxsannahay, jawigu waa jawi degan oo caafimaad iyo nabadgelyo ah. Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa la socdo sida aadkaa noola shaqaynaya, culummada Ahlu Sunna oo priority-ga koowaad leh oo qaatay inay tanaasulaan oo ay sameeyaan tanaasul, iyagoo u sheegay oo caddeeyey inay shacabkooda u tanaasuleen. Waxaan kaloo uga mahad celinaya inay iga mid dhigeen aniga 20-ka xildhibaan oo ay soo xuleen, anigoo culays badan isaarnaana ay iga qaadeen. Waa idiin mahad celinaa culummada Ahlu Sunna Waljamaaca. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug gaar ahaan waxaa ugu bishaaraynaya baarlamaan taya leh, xukuumad taya leh in aan soo saari doono insha Allah, oo aan culayskan isu geeyo, maadaama aan ani khibrad iyo waayo aragnimo fog u leeyahay. Waxaan soo bixin doonaa oo soo saari doonaa Ilaahay inuu nagu taakuleeyana aan ka codsanaynaa. Dad dhisan saddexdii hay-adooda loo baahnaayna waa keeni doonaa. Tii garsoorkana baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu fadhiisto kalfadhiga koowaad ayaan ku ansixin doonaa. Asalaamu calaykum.
4 sano ayaad xildhibaan soo ahayd, cashar noocee ah ayaad ka soo baratay?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa meelaan hoggaan lahayn waa meel lagu hoogay. Baarlamaanka Galmudug hoggaankoodaa jilicsanaa oo xumaa. Waxaan weliba aad ugu faraxsanahay, waagii hore waxaa imaan jiray Galmudug beel walba waxay dhihi jirtay yaa aadaya oo loo diraayaa Galmudug. Maanta in aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee reer Galmudug ahaa oo nin PhD haysta inuu iyo master nin haysta iyo nin bachelor haysta inay u soo tartamaan iyo gabar, waxaan aad ugu faraxsanahay inay ogaadeen in meesha laga dhiso laga unka Soomaaliyaba ay tahay Galmudug. Waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan xilalka ay soo raadiyeen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Weli SNTV ayaad inagala socotaan iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaynu isla soo gaaraynaa, aan ku ogaanayno xildhibaanada aragtidooda, aan ku weydiinayno. Magacaaga adigoo noogu bilaabaya.
Cabduqaadir Barnaamij. Marti sharaftii ka soo qayb gashay maanta khudbadihii xildhibaanada Galmudug ay ka horjeediyeen murashaxiinta toddobada ahaa, waxaa aad iyo aad qiimo weyn u ah dadka aqoontooda soo haweystay inay qabtaan jagooyinka ugu sarreeya, sida Doctor Maxamed Nuur Gacal oo runtii wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda ah. Waxaa kaloo aad iyo aad qiimo u leh oo ammaan leh xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii muddo fara badan ku bixiyey sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa Galmudug. Kadib dib u heshiisiintiina la qabanqaabiyey sidii loo soo dooran lahaa xildhibaanada 69-ka ah. Runtii maanta waxay tahay maalin farxad ah, waxay u tahay Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Galmudug waa bartamihii Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa in birrina la doorto dad aad iyo aad u qiimo badan loo doorto guddoonka, oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa koobaad iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Waxaan rajaynayaa sidaasoo kale maamulada ay ku soo xigo ee doorashooyinka sida Hirshabeelle oo ah maamulka aan ka soo jeedana in ay doorasho sidaan oo kale ah dad aqoon leh, karti leh ay isku soo sharxaan jagooyinka. Waxaan u mahad celinayaa maamulka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii doorasho aad iyo aad u qiimo badan abaabushay oo qabatay ayaan ayadana u rajaynayaa. Waxaa magaalada runtii ay tahay magaalo aroos ku jirto oo u diyaarsan doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa magaalada buuxiyey boorar aad iyo aad u qurux badan. Magaalada oo dhanna waxay soo dhoweynaysaa dadka imaanayo. Marka waxaa farxad leh in caasimadii Galmudug ay hadda tahay Dhuusamareeb. Dadkii reer Galmudug oo dhan iyo Soomaali kale oo u yimiday inay ka qayb qaataan arrintan aadka iyo aadka u qiimaha badan in ay joogaan. Waxaan rajaynayaa in si nabad ah siday ugu bilaabatay inay ugu dhammaato hawshan qiimaha iyo qaayaha badan. Telefishinka qaranka iyo howlwadeennadiisa iyo telefishinada kale ee ka fargaraynayana waa mahadsan yihiin.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Barnaamij oo ka mid ahaa marti sharafka munaasabadda ka soo qayb galay. Haddana waxaa ila taagan xildhibaan da'yar ku soo biiray dowlad goboleedka Galmudug baarlamaankiisa. Mudane xildhibaan, magacaaga adagoo iigu bilaabaya, bal ku soo dhowow warbaahinta qaranka SNTV iyo Radio Muqdisho oo toosna loo kaga dhegaysanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdulaahi Cali Cabdulle oo ku magac dheer Xildhibaan Xabad. Maanta waxaan dhegaysanay khudbooyinkii musharaxiinta guddoonka baarlamaanka. Aad iyo aad ayay howsha u deganeed, habkii loogu talagalay iyo hagaag ayay ku socotay. Waxaad deertaan caqabadahoo hortaagan in doorashadii xur iyo xalaal ay ku dhacdaahuna ma jiraan. Annaga waxaan nahnay xildhibaanada cusub ee Galmudug, rag dhallinyara ayay u badan yihiin xildhibaanada Galmudug. Waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn oo muuqdo in Galmudug ay la timaado. Galmudugtii hore maanta wax dhaxalahoo ay ka tagtay oo nalagu wareejinayaahu ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa annaga inaan sano ay noo dhammaato oo la nool yahay inaan wareejinno Galmudug la tartami karto dowlad goboleedyada kaleeto ee dalka Soomaaliya.
Xildhibaan dhallinyaro ah ayaa tahay, da'yar ku soo biiray baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahan ah. Boqolkiibana 75 waa dhallinyaro shacabka Soomaaliyeed amaba Soomaaliya. Maxaad u haysaan dhallinyarada idin sugaysa oo aad ku mateshaan baarlamaanka Galmudug?
Dhallinyarada horta aad iyo aad ay horta u mahadsan yihiin. Sanadkan way soo diyaar garoobeen, dhinacyadaa la fiifiiriyey.
Waxaa lays yidhi haddii dhallinyarada maanta aysan u kicin dalka Soomaaliya, aysan u dhaqaaqin dowlad goboleedka Galmudug, in xaaladda ay ku sugan tahay mid ka sii daran inay gelayso. Dhallinyarada waxay u diyaarsan tahay dowlad goboleedka Galmudug inay lafaha ag dhigto oo ay soo saarto Galmudug la wada leeyahay oo midaysan. Galmudug waxaan leeyahay way diyaarsan tahay. Waa dowlad goboleedyada dowlad goboleedka ugu khayraadka badan, dadkii ugu kartida badnaayna way ka soo jeedaan. Nasiib aad iyo aad u weynay leedahay Galmudug. Waxaa ka soo jeedo madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa ka soo jeeda wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Way diyaarsan tahay Galmudug, wayna u hiilinayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Galmudug waxaan u rajaynayaa aniga guddoon baarlamaan oo cadaalad ku shaqeeyo, madaxweyne horumar gaarsiiya, madaxweyne ku-xigeen kala shaqeeya madaxweynaha horumarka Galmudug.
Aad ayaa u mahadsan tahay Xildhibaan Xabad. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada da'da yar ee ku soo biiray. Weli waxaynu ku jirnaa aragtidii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Haddana waxa aan siinayaa Xildhibaan Cibaar. Ku soo dhowow warbaahinta qaranka SNTV iyo Radio Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maantay maalin weyn oo reer Galmudug isbeddel inuu u dhalan doono ay u eg tahay. Waxaa tusaale kugu filan hadalkayga faraha badan intaana gelin, tusaale waxaa kugu filan meeshaas waxaa fadhiya waa musharaxiintii dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo isku kalsoon oo sheekaysanayo kuna sheekaysanayo in ay isku kalsooni isku qabaan dhammaantood, si ay u muujiyaan dadkooda iyo mataqaanaa reer Galmudugta ay u tusaan in meeshaan waxa ka dhacay yihiin wax sax ah oo cadaalad ah. Marka waxaan leenahay reer Galmudug baarlamaankan anugu aan ka tirsanahay way u heeli doonaan berrito, waxayna gaarsiin doonaan in baarlamaankii koowaad wixii ku dhacay aysan ku dhicin baarlamaankan labaad. Midda kale, fariinaan raba halkaan aan uga diro reer Galmudug kalsooni inay ku qabaan baarlamaankooda oo ah baarlamaan xur ah oo xalaal ah oo sida aan wada ognahay howlihiisa ay u socdaan sidii loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana waa u hambalyaynayaa heerka ay nala soo gaartay. Kolley berri wixii ka dambeeyana annagu shaqooyinkeenna iyo howlaheenna baarlamaanka iyo guddoonkiisa la wareegi doono. Ilaa inta ka horreysana waad fahmi kartaa in baarlamaanku u baahan yahay garab iyo gaashaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa mahadsantihiin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hambalyaan halkaan uga diraya, waana mahadsantahay.
Aad ayay mahadsan tahay. Xildhibaan Cibaar ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, runtii xog badanna ka hayay arrimaha Galmudug iyo sida wax u socdaan. Hadda waxaa ila taagan mid ka mida xildhibaanada oo aan idhaahde marti sharafka oo ka soo qayb galay munaasabaddan maanta khudbadaha looga dhegaysanaya musharaxiinta. Ku soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Axmed Xuseen Yuusuf, kana mid ah goobjoogayaasha sida u socoto, qaabka u socoto ololaha ama khudbad jeedinta maanta ay musharaxiinta jeedineen.
Maxaa kuu muuqda?
Wallahi ifafaale fiican ka muuqdo meeshaan. Waxaana rajeynaya insha Allah fikir dadka ka qabeen fikir ka duwan inuu meesha taagan yahay. Musharaxiinta si xora codadka, maxaan lahaa, khudbadahooda iyo ra'yadooda u jeedinayaan, xildhibaanadii iyo korjoogtadii inta kalena ay dhegaysanayso. Waxaan rajeynaya insha Allahu doorashada markii la gaaran saan si qurux badan inay ku dhamaato hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaad inagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta halkan waxaa lagu dhegaystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Intaasna waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii amaba munaasabaddii soo inoo soo bilaabatay. Waa u mahad celinayaa dhammaanba inta ka qayb qaadatay, kameramaanada, howlwadeennada warbaahinta qaranka. Inta aan barnaamijkan lamida isugu imaan doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.